Weerar ay qaraxyo ku soo qaabileen bay ku soo qaadeen. Qaraxyadoodii iyo weerarkoodiiba Ilaahay wuu fashiliyey. Meel bannaan baa qaraxyadoodii ku qarxeen. Ciidanka ku sugnaa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta, kuwa deegaanka oo isgarabsanayey iyo walaalo badan oo meelo badan ka soo gurmaday ayaa ku sugnaa deegaamadaas isgarabsaday. Ciidankaas ayaa fashiliyey. Ilaahay fadligiisa awooddiisa ku ahaatay. Waxaanu ku sugannahay hadda Qaayib oo nabad ah aanu ku sugannahay, khawaarijtiina laga cayrshay. Sidaad og tihiinba, khawaarijtu waxaa dagaalkooda ku soo haray hadda qarax. Ma hayaan raganimo iyo awood ay meel ku weeraraan, laakiin waxay isku dayaan inay qaraxyo iyo ismiidaamin ay ku soo qaadaan. Insha Allahu tacaala guul kuma gaari doonaan, mana ku gaarin, mana ku gaari doonaan. Waxaanu rajaynaynaa in ciidamadu insha Allahu tacaala kusii maqan raadkooduna ay guula ka keeni doonaan, ay kasoo guula ka daba geeni doonaan insha Allahu tacala. Raadkooda lagu daba jiraa, farxadkoodii cararkoodii baa lagu sii daba jiraa insha Allahu tacala. Intaas waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dowladda Soomaaliya, ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanka Qaayib waa markii labaad oo khawaarijta weerar ku soo qaado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa weeye way ku sugan yihiin, laakiin gurmadkii iyo garabkii looga baahnaa waxaa moodaa weli in wax ka dhiman yihiin. Waxaan leenahay dowladdu dadka dagaalamaya inay garab siiso, dhiirigeliso, ay support garayso,